Caaqilkii gobolka Hawd baan anigu ahay, xildhibaankii 23 sanood idiin joogay baan ahay, ninkii Kulmiye soo saari jiray baan waad garanaysa maaya. Waxaan idin leeyahay horta marka hore waxaan salaamayaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani, Maroor Milgo, madaxda kale xisbiga la socota, cuqaasha, salaadiinta, dhallinyarada, haweenka iyo dhammaan bulshooyinka ka soo qayb gashay xafladdan. Aad baan idiin salaamaya, aad baan ugu mahadsantihiin soo baxdeen. Anigu dadka waan ka wada daaweynahay. Malaa caawa waxaan odhanaya 61 jir baan odhanaya caawa, 61 baan ahay. 33 sano ayaa ku jiray siyaasadda. Waxaan soo doortay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, isbedeldoolkii. Haddana Udub baan galay, haddana waan ka tago, waxaan soo doortay Siilaanyo, haddana ina Biixaan doortay. Iminkana isbedeldoonkii baan ayaan ka tago, waxaan doonayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waanu guulaysanayaa. Waxaan idin leeyahay Kulmiye waa laga soo guuray. Dadkii Kulmiye ogaayo waa laga soo guuray. Aniga Abshir iyo Xasan Siciid baa u dambayna. Horta wax gobolkaa uga jooga wax xil haya mooyaane, taa ku bishaaraysa. Horta waxaan idin leeyahay codkeennu waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, codkeenna labaadna waa Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawo, ururka Horseed. Labadaa cod baynu bixinaynaa. Waxaan idin leeyahay insha Allahu tacaala waynu guulaysanaynaa. Waxaa ugu dambeeyey meyd kaalasiisa Kulmiye waxba noomu qaban, laakiinse waxaa la maalintii dhowtuuna wuxuu 20 kilomitir baan idiin samaynaya. 15 oday baan ka dirnay halkan Balligubadle. 15-ka oday 10 habeen bay Hargeysa joogeen. Habeen hore ayagoo faramaro soo noqdeen. Taana ogaada reer Balligubadlow, haddii la waddaa laydin sameyn, waxba laydima samaynayo. Waxaa inoo samaynaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro 3da bilood oo horeeya. Insha Allahu tacaala waynu guulaysanaa. Waddani guul, Waddani guul.